Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa soo bandhigay natiijada baaritaankii saraakiisha booliska ay ku hayeen dhacdadii Axaddii lasoo dhaaftay ka dhacday degmada Xamarweyne, kaasoo kooxo hubaysan oo watay gaari dad shacab ah ay risaas ku laayeen. Wasiirka amniga ayaa sheegay in baaritaanka kiiskan ay iska kaashadeen wasaaradda amniga iyo taliska booliska, isagoo xusay in baaritaan uu ku socdo gaari looga shakisan yahay inuu yahay kiifalka dilka ah lagu fuliyey.
Sidii aan hore u ballan qaadnay, waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa natiijadii howlgal weyn oo ay qaadeen wasaaradda amniga, taliska booliiska iyo nabad sugidda. Horumarka laga sameeyey kiiska: waxaa la xiray shaqsi lagu tuhmay inuu ahaa qofkii rasaasta ku furay gaarigii la weeraray. Shaqsigaas iyo gaarigii uu watay waxaa ku socda baaritaan dheeraad ah oo lagu xoojin doono, kadibna cadaaladda la horkeeni doonaa. Waxaa la hayaa gaari ay saarnaayeen kooxo hubaysan oo loogu shakiyey inay qayb ka ahaayeen falka dembiyeedkii, kaasoo goobta yimid xilligii weerarka dhacayay, waxaana ku socda baaritaan. Waxaa la hayaa caddaymo furu u noqon kara kiiska oo dib laga soo sheegi doono.
Wasiir Ducaale ayaa sheegay in xabsiga loo taxaabo taliyayaasha booliiska nabad sugidda ee degmada Xamarweyne oo lagu oodeeyey xilgudasho la'aan iyo in ay dayaceen howshii loo igmaday.
Mas'uuliyad hay'adaha amniga waxaa ka gaabiyey mas'uuliyadeed iyo dayac u xiran taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee degmada Xamarweyne. Waxaa xabsiga la dhigay 12 askari oo ku kala qornaa labadii isgoos ee midna weerarku ka dhacay, midna ku dhowaa goobta weerarka. Waxaa lagu raadjoogaa askar kale ku qornayd labadii isgoys. Waxaan soo saaray go'aanadan. Waxaan xilka ka qaaday taliyaha nabad sugidda iyo taliyihii booliiska ee degmada Xamarweyne. Waxaa tallaabo laga qaadi doonaa taliyayaasha iyo askartii dayacay shaqadii loo xilsaaray ama ka gaabiyey waajibaadkooda.
Khasaarooyinka ka dhashay qaraxyada iyo dilalka dalka ka dhaca ayaa haatan waxay ka dambeysay ay ku soo kordhaysaa xarig iyo xilka qaadis. Muuse Maxamuud Jiisow, Ariel TV, xafiiska magaalada Muqdisho.